بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu tarki alwuduu'i mima gayarat innaar. Wuxuu baab yahay baabkani iyadoo aan laga weysaysanin wixii dabka uu bedelay, wixii la bisleeyey, dabka la saaray, inaan waxba laga weysaysanin wixii ku yimid buu u baab yahay. Bacdamaa axaadiistii badnayd aan soo marnay oo tilmaamaysay in laga weysaysto wixii dabku bedelay. Axaadiistan baabkan wuxuu ku saabsan yahay in aan waxba laga weysaysanaynin. Baabu tarki lwuduu, weysaqaad ayuu u baab yahay, ka tegiddiis weysaqaad oo laga tago ayuu u baab yahay, mimaa kii laga weysaysto hayarat ilnaaru, naartu ay bedesho, dabku bedelay oo sidii uu ahaa, hadduu ceeriin ahaa bisayl uu ka dhigay, wahaakada. Wabisanadi lilimaam Abi Cabdiraxmaan Axmed bn Shucayb bn Sinaan Annasaa'i raximah allahu tacaala fi sunanihi suqra almujtaba qaala akhbarna Maxamed Muhanna anhu qaala xadaana Yaxya can Jacfar ibni Maxamed, waa Jacfar Asaadiq, Jacfarkii la ohan jiray Jacfar Asaadiq, Jacfar ibni Maxamed ibni Cali ibni Xusein ibni Caliy ibni Abi Aalib. Waa sharafkaas, waa nasabkaas sharafta badan ayuu ka soo jeedaa oo aalubeytka ahaa, min awlaadi Faatima, yacni duriyada Faatima ayuu galaa, allatii hiya badcu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida nabigu uu yidhi: "Faatimatu badcatu minii," buu yidhi, waa qayb aniga jirkay ka mida buu yidhi. Marka iyaguna de waa qayb Nabi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam. Marka calaa kulli xaal kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, wa huwa almacruuf asaadiq, Jacfar asaadiqa la yidhahdaa. Wa kaana saduuqan imaaman caaliman ayuu ahaa. Ummuhu, hooyadiis Jacfar saadiqa, waxaa weeye Ummu Farwata bint Alqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Ummu Farwa bint Alqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Ayadaas hooyadeedna iyadu waa saas, yani hooyadeed, hooyadeedana waa Asmaa bint Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq. Dadkaasi dad wada wanaagsan maantaasoo ma aragtid awlaadu Caliyin wa awlaadu Abi Bakrin radia allahu canhumaa inay yihiin dad isdhalay, isjecel, isku wax ah. Ama kuwa beenta zuuran wa buhtaanan maanta u sheegta inay aalubeytka isxijiyo been oo aysan beenna ay ka tahay haba yaraatee waxay u qabtaan iyo midna aysan jirin, si ay muslimiinta kale ula colloobaan. Waxa weeyaan waxaad yacni maxaad maaragtay oo Abubakar iyo lacnadaya iyo Qaasim iyo carruurtii uu ka dhashoo dhan, cidday lacnadda ku hayaani waa awlaadu Caliyi nafteeda, awlaadu Faatima. Lacna hooyooyinkoodii haddii la lacnado oo dulmi iyo waxa weeyaan waa ayagoo la lacnaday wey asalkoodii ilaa wax laga sheegay. Marka kuwaas calaa kulli xaal waxaa isugu baraarujinayna waxa weeye in awlaadda nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo guud ahaan aalubeytka nabiga o dhan sala allahu alayh wasalam inaan jeclaanno, jeclaan aad u saraysa inaan jeclaanno, liannahum awlaadu nabiyina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Khalaas, intaasaaba kugu filanta. Kooda xun iyo kooda wanaagsan hadday wax xunba ku jiraanba, yacni kooda xun iyo kooda wanaagsan in la jeclaado wey. Marka wuxuu yidhi qaala marka wuxuu Jacfar ibn Maxamed, waa Jacfar ibn Maxamed buu Yaxya Alqataan yuu ka wariyey Jacfar ibn Maxamed can abiihi, waxa weeyaan Maxamed ibn Caliyin wey, can Caliy bni Xusein can Zaynaba binti Ummi Salama, rabiibatu nabi wey sala allahu alayhi wasalam radiya canha. Iyaduna waa saxaabiya sagiira, xaaska nabiga Umu Salama ayaa dhashay Zaynaba binti Ummi Salama. Can Ummi Salama radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam akala, wuxuu ka cunay katifan, garab buu cunay. Fakharaja, waa baxay, ila salaa, salaadda ayuu u baxay. Walxaal ayuu salaadda u baxay lam yamasa maa, biyo usan taaban. Nabiga sala allahu alayh wasalam garab, hilib garab oo ayuu cunay, yacni ari garabkiisa ayuu cunay bas. Markuu cunay isagoon biyo taaban Ayuu salaadda nabigu u baxay sala Allahu alayh wasalam. Maxaa halkaas kaaga soo baxay? Inaan waxba laga weysaysanaynin wixii dab uu bedelay oo dab uu dooriyey. Xadiidkuna hee saxiixun weeyaan xadiidkuna. Wabili qaala akhbarna Maxamed bn Cabdilcala annahu qaala xadaana Khaalid, annahu Khaalid ibn Xaaris Alhujaymiga weeyaane, annahu qaala xadaana ibnu Jurayj can Maxamed ibn Yuusuf, Maxamed ibn Yuusuf Alacraj wey. Markaas kale hadduu halkan soo galo Maxamed ibn Yuusuf Alacraj waa raggii taabiciintii yaryara ayuu ku jiray. Can Sulaymaan ibni Yasaar, Sulaymaan ibn Yasaar Alhilaali qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Ummi Salamata, Umu Salama radiallahu canha ayaan u galay. Faxadaatnii, markaasay ii sheegtay, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yusbixu junuba min hayri ixtiraamin uma yasuum. Waxay ii sheegtay buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu isagoo sooman habeenka soonuu niyeysanaya ama waa maalin soomba bas, subxii wuxuu waa barisanayaa isagoo junub ah, kabacdi waa qubaysanaya, soonkuna waa u jiraa. Soonkuna yacni janaabadii oo habeenkii qofku junub ou noqdo waxba u dhibi mayso soomka maalinkii ah yacni. Taasi waa kow. Xadiidka hadda maqsuud meeshan kama aha, kitaabu siyaam oo halkaas maxaad maarata xadiidkani ayaa loogu talagalay. Qaala wuxuu yihi: waxadaanaa maca hada alxadiidi buu yidhi annaha xadaat Sulaymaan ibn Yasaar ayaa ii sheegay buli Maxamed ibn Yuusuf aa dhahaya, Maxamed ibn Yuusuf Alcaraj yaa wuxuu yidhi Sulaymaan ibn Yasaar haddana wuxuu ii sheegay maca hada alxadiidi, xadiidkaas aan soo sheegnay la jirkiisa, annahaa Umu Salama xadaathu inay u sheegtay ninka la yidhaha Sulaymaan annahaa qarabat, iyadu inay dhoweysay, ila nabiyi u soo dhoweysay sala Allahu calayhi wasalama ay u soo dhoweysay, qarabat waa dhoweysay, ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam jamban, yani waa dhinac ama sarar, sararta xoolaha, jambigaasoo mashwiyan oo la solay oo la dubay. Faakala, markaasuu cunay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, minhu min dalika aljambi buu ka cunay. Uma qaama, waa istaagay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, walam yatawada, salaad buu qaama ila asalaa walxaal lam yatawada usan weysa. Labada xadiid oo labadaba saxiixa ah maxaa ku sugan? Inaan waxba laga weyse qaadanaynin wixii oo laakiin weli xal axaadiista iskhilaafsan xal weli iyo ishkaalkaas xalintiisa weli lama ilaa axaadiista waxay sugtay in la weysaysanayo, axaadiistan waxay sugtay inaan la weysaysanaynin. See la yeelaya marka? Yaa la qaadanaya? Sidii kii la qaadan lahaa weli lama sheegin, waa soo socdaa. Wabili qaala akhbarana Maxamed bn Cabdilcala annahu qaala xadathana Khaalid annahu qaala xadathana ibnu Jurayj annahu qaala xadathanii Maxamed ibn Yuusuf can Ibni Yasaar, waa Sulaymaankii, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma. Awl iyuu ka warinayey Umu Salama, hadda wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ka wariyey radi Allahu canhuma qaala: shahidtu, waan xaadiray, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam akala khubsan, isagoo muufa cunay ama isagoo rooti cunay, rooti oo canjeelow, baalkii muufow, maxaa leedaha, waxaa doonta dheh, waa baalkii oo la dubay wey, waa daba ilaa dabkaa bedelay. Khubsan walaxman, hilib la kariyey ayuu nabigu cunay, isagoo nabigu cunay baan goobjoog ahaa buu yidhi. Uma qaama, waa istaagay, ila salaa walam yatawada. Wa hada xadiisu saxiixun ayda, isna waa xadiis saxiixa weli, laakiin xal maysid. Waa kan xalkii markaas oo lagu labada qaybood midda la qaadanayo xadiiskaana kuu sheegay. Wabili qaala akhbarana Camr bn Mansuur Abu Saciid Annisaa'i alxaafid annahu qaala xadaثana Caliy bn Cayaash, Caliy bn Cayaash ibn Abi Muslim Alalhani Albakkaa, nin ooyin badan buu ahaa, Alximsi, waa isagoo reer Shaam, annahu qaala xadaثana Shucayb ibn Abi Xamsata can Maxamed ibn Munkadir. Maxamed Munkadir laga bilaabo waa reer Madiina. Muxamed ibn Munkadir annahu qaala samictu Jaabir bni Cabdillaah radi Allahu canhuma qaala: kaana aakhiru lamrayni, labadii amar kii dambe wuxuu ahaa, min Rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam ugu amara, tarkal wuduu, weysaqaadka tegitaankiisii, mimaa masat naar. Labadii amar oo ha laga weysaysto iyo waxba yaan laga weysaysan waxaa dambeeyey oo naasikh ah, yacnii inaan waxba laga weyse qaadanaynin wixii dabka mimaa masat naar, dabku wuxuu taabtay, wixii dab uu taabtay oo dab lagu kariyey oo dab la saaray in laga weysaysto, inaan laga weysaysan waxaa dambaysay. Waa waxyaabaha lagu garta naasikha ee mansuukha. Axaadiistii hore oo ha laga weysaysto mansuukhay ahayd, kana waa naasikh, kan ayaa lagu walcamalu calaa haada, kan ayaa lagu camal falaya. Haddaba xadiidkan iyo axaadiista dambe oo dhan ayaa hadda xalka yimid oo ishkaalka u xalismay, ilaa haddii kale Ha la jamciyo, lama jamcin karo. Lamana rabo in naskhiga laiska yidhahdo kana naskh, kana mansuukh, lagama rabo. Walaa saxaabigaana dambeeyey, saxaabigaana horreeyen. Waxaa hadda Abu Hureyra ka dambeeyey, saxaabtii ugu dambeysay oo saxaabtii nabiga ayuu ka mid ahaa. Maca dalik wuxuu warinaya maxay? Axaadiistii oo wuxuu warinayaa in laga weysato wixii weysadu ay bedeshay. Jaabir ibn Cabdillaah wuxuu ka horeeyaa, maxaa la yidhahdaa, 7 sano, 7 sano ayuu ka horeeyaa. Isaga ayaana xadiidka warinaya naasikha ah. Taas ku cibro qaado. Yacni qofka oo yani mooda axaadiisay u kala horreysay markii oo yani labada qof aan dhihi lahaa say u kala islaamnimo horreeyeen, asal sida culumulxadiidka ay ku sugan iyo usuul fiqiga iyo midna maxaad maaragtay ma khusayso labada qof soo islaamidoodii iyo lagama fiiriyo. Waxaa laga fiiriya hadalka nabigu goormo ayuu yidhi, kana goormuu yidhi. Hadda maxaad aragtay waxaa dambeeyey kii nabigu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam waxba laga weysan maayo. Baabulmadmadati min sawiiq. Baabulmadmada, sawiiqa waa laga weysaysan lahaa haddii arrinku kii hore yahay, laakiin soo lama bedelin. Laakiin maadaama dhadhan uu leeyahay, dhadhankaas dartiisa looga luqluqanaya. Haddaad sawiiqo, hilibo, caano, kullu shay haddaad cuntid, afkaaga intuu ka soo dhadhamaya lama tukado, waa la luqluqanaa, kabacdina salaada tukanaysa. Wabili qaal akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaaris Miskiin, qara'tu caleyh waana asmac, wallafdu lah, can Alqaasim Cabdiraxmaan Alqaasim anhu qaala xadaanii Malik can Yaxya bn Saciid Alansaari can Bushayr bn Yasaar mawla Bani Xaaris ahaa ana Suwayd bna Nucmaan radia allahu canhu akhbarahu annahu kharaja, wuu baxay Suwayd bn Nucmaan, maca rasuulillahi buu baxay sala Allahu calayhi wasalam caama Khaybar. Khaybar waxay sanadkii toddobaad hijriyada ayay ahayd bilowgiisii, bilowgii sanadkii toddobaad ee hijriyada ayay ahayd, yacni ghaswatu Khaybar. Marka Khaybara nabiga ula baxay buu yidhi, xataa idaa kaanuu bisahbaa, sahbaa markii ay saxaabtii gaareen, wahiya iyaduna adnaa Khaybara, Khaybar sokadeeda, Khaybar ayay ka sokaysaa oo xagga Madiina soo xigtaa, yusalla alcasr, nabigu tukay sala Allahu calayh wasalam casarkii. Uma dacaa, markaas wuxuu u yeertay nabigu sala Allahu alayh wasalam bilaswaadi, sahayaalkii, wixii aad sahay haysaan sahayda hala keeno yidhi. Falam yu'ta, lama keeni, ilaa waxba lama hayee, ilaa bisawiiq, sawiiq maahee wax kale oo la hayaa ma jirto. Sawiiqu waxa weeye waa yacni badaradan oo hadduu yahay waa laga samayn karaa, laakiin sawiiq waxaa loo yaqaanaa bahal oo qamadiga u eg oo la dubo. Markaasaa maxaad maarata waxaa weeyaan waa la dubaya. Markii la dubo haddana waa la tumaya, budo ayaa laga dhigay. Markii budo laga dhigo hadhow caanaad ku qasan kartaa, waad karsan kartaa, sarabtaad yeeli kartaa. Sawiiqaa la yidhahdaa. Sawiiq waxaan mana noqonaya sawiiq ilaa la dubo ee la tumo, budo laga dhigo. Markaas marka wuxuu yidhi hala keeno, sahay keena. Markaas sawiiq loo keenay. Fa amara bihi, nabiga ayaa amray sawiiqiyo, fa hurriya, waa la qooyey. Ila waa qalali, waa budo la qooye, waa la qooyey. Fa hurriya, waa la qooyey. Fa akala, waa cunay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wa akalna, anaguna waa cunay. Riwaayada Bukhaari faluknaa, falaaka waluknaa, waa calaliya nabigu, anaguna waa calinay. Uma qaama, nabigu waa istaagay sala Allahu calayhi wasalam ila almaqrib, maqribku u istaagay. Awal salaaddii maqribka soo maahan, salaaddii casarka markuu tukaday meeshuu ku tukaday fadhiyey. Salaaddii maqrib ayaa la gaaray, nabigu sala Allahu alayh wasalam maqribku istaagay. Fatamadmada watamadmadnaa, nabiguna waa luqluqday, anaguna waa luqluqnay. Uma sallaa walam yatawada, kadib nabigu waa tukaday, mana uusan weysaysan, mana uusan weysaysan. Meesha waxaa ka fahmaysaa sanadkii toddobaad ka hor, sanadkii toddobaad ayaa maxaad maaratay ayaa la nasakhayba oo maxaad maaratay sawiiqa iyo baabulmadmadati min allaban, caanaha oo laga luqluqdo. Caana haddaad cabtid ama wax dhadhan, sheehaad cabtay, caanaad cabtid, wax dhadhan leh, dhadhankiiba afkaa ku dambeeya, waxaa laba inaad luqluqatid aa la rabaa. Wabili qaala akhbarna Qutayba anhu qaala xadaثana Layth can Cuqayl bn Abi Khaalid can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud wey can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam shariba labanan, caano ayuu cabay. Uma dacaa bimaa'in, biyo u yarto, fatabadbada, waa luqluqday. Markaasaas maxaad u luqluqanaysaa leed? Uma qaala wuxuu yidhi ina lahu dasama, dasam dufan ayuu leeyahay afka ku haraya oo in laga luqluqdo mahee afkaa ku dhegaya ayuu leeyahay. Dasamkaas dartiis ayaan u luqluqanayaa buu yidhi. Baabu dikri halkaas uga baxday kaana. Baabu dikri ma kii sheegistiisa u baab yahay, maaguu yuujib lgusla, qubays waajibiya, wamaa laa yuujibu, waxaan waajibinayn. Qofka goormaa qubays ku waajibi karaa? Qubays uu qubaysto goorma ayuu ku waajibaya?
Wabili qaala akhbaranaa Camr bni Cali Abu Xafsin Alfallaas. Waa dadka oo Nasaa'i axaadiis badan badan uu ku leeyahay, ilaa 300 oo xadiis ku dhowaad buu leeyahay. 297 xadiis ayuu ku leeyahay Nasaa'i. Qaala xadaanaa Yaxya Alqaطaan weeyaane, anhu qaala xadaanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Ilaqari wahuwa bnu Sabax. Muxuu leeyahy wahuwa? Muxuu keenay Aqar bnu Sabax? Muxuu dhihi waayey? Nasaa'i ayaa huwada wata, wahuwa aqarkuna ibnu Sabax, sababtoo ah Sufyaan Thawri uma abtirin. Haddaad tiraado Aqar ibnu Sabax, haddaad tirahdo qalad wey, waa abtiriskaas lagaama raba. Marka maxaa rabaa si loo garto tacriif rabtaa ninka in la garto alaqaru marka tirahdo huwa ninkaasi ibnu fulaan ayaad leedahay, laakiin kuuma bannaan inaad tirahdo Aqar ibnu Sabax. In adigu tirahdo xadiiska waan warinayo lama ogola. Marka waxaa weeyaan waa axad hiqaati buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa nin wiil wuxuu dhalay la yidhaahdo Abyad ibnu Aqar ibni Sabax ayaa la yidhahdaa, waa nin hiqa ah. Can Khaliifata bni Xusayn, Khaliifata bni Xusayn bni Qays ibni Caasim, kuufiyun hiqatun wey isna. Can Qays bni Caasim yuu ka wariyey radi allahu canhu annahu aslama, wuu islaamo, islaamku soo galay. Faamarahu nabiyu, nabiga amray sala allahu alayh wasalam an yaqtasila bimaa'in wa sidrin. Ninkan islaamku soo galay, markuu islaamku soo galay nabiga amray sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ordoo soo qubayso, weliba sidri gobka, yacni inta la tumo miri baalkii caleentiisa inta la tumo, ayadaa ka fiican saabuunta lagu qubaysta iyo iyadaa ka fiican, isaga ka fiican, kana caafimaad badan, kana yani maxaa la yidhahdaa dhinac walba uga fiican. Marka wuxuu yidhi biyo iyo sidri ku soo qubayso. Waa goorma? Waa markuu soo islaamay. Oo sababtu maxay tahay? Wuxuu ka soo qubaysanaya marna waa sunna qofka gaalka ahaa markuu soo islaamo, horta marka la qubaysanayo yani bacda dukhuuli fi lislaam, bacda dukhuul markuu islaamka soo galo, shahaadateynka la yimaado kabacdi la qofka soo qubayso. Wa ilaa haddii la yidhaha fii kufrihi, sida dad badan ay moodaan oo in la qubaysto qofku markuu islaami rabo, waa qalataas, hada khata, waaba halis bana diintay ba halis ku tahay. Haddii ninku yidhaahdo oo kale inaan soo islaamaan rabaayo, tawxiidka ii qabo, yaa tiraahdo mi ahaa, dee soo qubayso, orod soo qubayso. Haddaad tirahdo muddadaas oo soo qubaysanayo waxaad raalli uga tahay inuu gaal sii ahaado, inuu gaal sii ahaado ayaad raalli ugu noqoto. Waridaa bilkufri kufrun, gaalnimada oo lagu raalli noqdaan waa kufri. Marka waa halis arrintaas, laakiin caamigu ma oga, caami ku gaaloobi maayo, laakiin qofka caalimka ahi arrinkaas diinta uga baxayaaba, waa hadduu og yahay yani mas'alada uu yaqaano. Marka qofka maxaa la rabaa? Tawxiidka. Mideeda kale muxuu soo faa'iideynaa? Awal buu qubaysan jira gaal intuu ahaa, intuu gaalka ahaa awal buu qubaysan jiray. Qubayska intuu soo islaamin qubayska u qubaysta muxuu u soo faa'iideyn? Muxuu soo hoynaa? Waa waxba wax u keenaya ma leh. Qubayska hore musqushiisa ku qubaysan jiray kama bedela, qubays ka bedelaan muxuu yahay? Ha soo islaamo. Markuu soo islaamo ayuu soo qubaysanaya. Marka masaladaas waa iyadana waa ku baraarujina, in badan ayay dhacdaa. Marka qaar waxay ku sirmaan axaadiis nin doona inuu soo islaamo ee asagu iskiisa usoo qubaystay ee markiis bacdi soo islaamay. Taasina maxayd maarata dee isagaa iska keensatay taas, annagu ba maxayd maarata ma uusan cidina kumaysan keenin. Waayahay, fa amarahu nabiyu sala allahu alay wasalam. Marka sababta u qubaysana maxay tahay? Ninkaani haddii fii kufrihi janaaba asiibtay, fii kufri intuu gaal ahaa haddii janaaba asiibto, junub oo noqday oo qubays wax waajiba ay ku yimaadaan, markaas waajib uu noqonaya qubayskiisa. Isagoo soo qubaysana salaadna ma tukan karo, waxna ma samayn karo, liannahu junubun. Junub janaabadii 20 sano ka hor uu janaabooday isagoo gaal ah hadda weli waa ku jirtaa, lianna qubayska uu qubaystay hayru muctabarin, lianna algusla yaxtaaju ilaa niyatin waalkaafiru laysa lahu niya. Niyada waxaa shardi u ah islaamnima shardi u ah. Idan waxba kama jiraan waayo. Marka hadda markuu soo islaamo ayuu soo qubaysanaya. Hadduusan janaaba aysan hadda ka hor asiibinna, oo wiil dhallinyaro ayuu ahaa, janaabana ma lahayn, markaas fii xaqihi waa sunna, lianna waxaa dhici karta isagoon ogeyn inuu janaabada dhici karta isaga naftiisa. Calaa kulli xaal marka waa saas masaladaasina. Baabu taqdiimi qusli lkaafiri idaa araada an yuslim. Waa isaga iskiis, isaga hadduu iska hormarsanayo yani, laakiin waxba faa'iideyn mayso. Wabil qaala yani wuxuu leeyahay gaalka inuu qubays hormariyo markuu rabo inuu soo islaamo. Wabili qaala akhbarna Qutayba annahu qaala xadaana Leyth can Saciid bn Abi Saciid Maqburi weeyaan annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul ina Humaamata bna Uthaal Alxanafiya radi allahu canhu indalaqa, waa tegey, Ilaa najlin, najlin ow nakhlin, labadaba waa la yidhaha. Najligu waa meesha biyogaleenka ah oo biyuhu ay ku jiraan. Najligoo qariibin dhow min almasjid. Inuu soo islaam markuu rabay oo asaga fikirkiisa ay ku soo dhacday ayuu tegey meeshii najliga ahaa. Fakhtasal, waa soo qubaysay. Uma dakhala masjid, uu soo galay. Faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Yaa Muxamed, ayuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana ma ahaanin cala alardi, arda dusheeda ma ahaanin, wajhun weji abqada kula nacayb badanya ma aanu ahayn ilay aniga lee nacayb badanya min wejika. Hadda ka hor intaanan soo islaamin oon kelimaadkaas aanan ku dhawaaqin, inta weji Ilaahay abuura bani Aadam wejigaaga ugu necbaa jiray. Faqad asbaxa wejhuka, wejigaaga wuxuu ahaaday axaba alwujuuh kulliha ilay. Haddase laakiin wejigaaga wejiyaalkao dhan wejigaaga uu jeclahay buu yidhi. Waina khaylaka fardahaaga, waina khaylaka adiga fardahaaga akhadatnii, waa isoo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anoo cumro u socda ayaa fardahaagu soo qabteen. Famaada tara? Cumradaas ma iska dhaafa mise waa aadaa? Adaa arrinku ag yaalla. Fabasharahu rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ila u bishaareeyey, wa amarahu an yactamir, orada soo cumrayso yidhi. Waa xadiid dheer oo maxaad maaratay Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laakiin hadda isagoo mukhtasar ah oo Nasaa'i noo sheegay. Qubayskan asagaa cidna isagoo u sheegin, cidnana kala tashan ayuu soo qubays. De maxaad qubaysa anagu dhihi mayno, mana yani maba la ogeynba inuu islaami doonaba, maba la ogeynba. Baabulqusli, qubays u baab yahay, min muwaaraati lmushriki, mushrigii aasidiisii. Gaal hadduu gaal dhinto, gaalkaas qofkii maalkii soo aasa oo qabriga soo geliya inuu qubaysto. Baabulqusli, qubays u baab yahay, min muwaaraati lmushriki, mushrika aasidiisii iyo duugistiisii. Wabili qaala akhbarna Maxamed Musanna can Muxamed waqundari annahu qaala xadaanii Shucbatu can Abi Isxaaq asabiici annahu qaala samictu Naajiyata bna Kacb, Naajiyata bna Kacbin alaslamiyu hiqatu, can Caliyin radi allahu canhu annahu ataa, Cali baa yimid, annabiy u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina Abaa Aalib, wuxuu ina camaka, adeerka weliba addaal oo baadiyoobay, saasuu Cali ka cabiray. Marka ina Abaa Aalib, Abu Aalib maata, wuu dhintay, waa Cali aabbihii. Faqaala wuxuu yidhi: ee maxaa sameeya ilah rasuulkiisa? Qaala: idhab, tagoo, fawaarihi, soo aas, orod soo aas. Markaa soo aasidna waxba ha soo darsinna, adigoo saad u soo aas iigu imow, ayuu yidhi. Idhab fawaarih. Falamaa waaraytuhu, markii aan aasay, rajactu, waan laabtay, ilayhi, nabigaan usoo laabtay buu yidhi. Nabiga sala allahu alayh wasalam aan usoo laabtay. Faqaala lii, wuxuu yidhi: ikhtasil, orada soo qubayso. Meesha maxaa fahamtay? Qof gaal ah in maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi ha idhab fawaari, qaala inahu maata mushrikan. Saas intaas jumladaasaan ka tagna ee asagoo mushrik ayuu dhintay. Qaala idhab fawaari, waa ogahay, orada soo aas, gaalka waa la aasaa. Falamaa waaraytuhu rajactu ilayhi faqaala lii ikhtasil. Meesha maxaa ka fahamtay? In laga qubaysanayo qofka gaal aasa, qofka muslim aasa maaha. Qofka muslim aasa, aasitaanka muslimka waxba laga qubaysan maayo, laakiin kaafirka qofka aasa wey, kaas waa laga qubaysan. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Inuu Abu Aalib oo mushrik ahaa, mushriknimadaasuna ku dhintay Abu Aalib. Marka waa saas wey. Baabu ilaa waabtan hadda xadiidka iyo axaadiis kaloo saxiixaynka iyo intaba waa ku jirtaa, maca aayaadka kusoo degoodayo, maxaad maarata aayadda kusoo degoto suuratu Tawba iyo suuratu Alqasas, aayaadkaasoo dhan way tusinayaan, saasay tusinayaan. Baabu wujuubi alqusli ida altaqa alkhitaanaan. Baabu wujuubi alqusli, qubays waajibidiisa u baab yahay. Goorma? Ida altaqa alkhitaanaan, labada gudniin markay istaabtaan. Haddii nin iyo naag isu tagaan, ninka iyo xaaskiisa haddii isu tagaan oo markaas waxaa weeyaan qubays ayaa ku waajibaya. Iyo sanba maniyu imaanin, maniyo sanba imaanin ee qubays ayaa ka waajibaya. Wabili qaala akhbarana Maxamed bin Cabdilacla annahu qaala xadaana Khaalid annahu qaala xadaana Shucbatu can Qataada annahu qaala samictu Alxasana, Xasan Basri baan maqlay, yuxadiu, isagoo ka taxdiiinaya, can Abi Raafic, Abu Raafic isagoo ka taxdiiinaya. Abu Raafican waxaa la yidhahda Saa'iqa la yidhahda. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ayuu ka warinaya, isaga waa mawlaahu, isagaa addoon u ahaa, isagaa xoreeyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa jalasa, ninku markuu fadhiisto, bayna shucabihaa, gobolladeeda, haweentaa loo jeedaa, Bayna shucabihaa, qaybaheeda dhexdood hadduu fadhiisto, shucabta alarbaci afarta ah, afarta qaybood oo waxyood dhexdood hadduu fadhiisto, shucabta alarbaci afarta ah, uma dabeedna ijtihaad uu dadaalo, hore u sii socdo, sii dhaqaaqo, faqad wajaba alquslu, qubays ayaa waajib, qubaysee waa u waajib. Bimacnaa ninka hadduu xaaskiisii oo meeshaas ka fadhiisto ee u tago, fadhi keliya mahee horan u socdo, waxa weeyaan qubays ayaa ka waajib, qubays ayaa waajibaya. Yacni iltiqaa'u lkhitaanayn, labada gudnin ee istaabtaan, laba laga moodo saas haday isu taabtaan loolama jeedo, qubays markaas ma waajibayo. Laakiin waa markii yacni waxaa looga kinaayoonaya jimaac, inuu jimaac dhaco, waa kinaayatun yani can wuquuci jimaacin muctabar, oo xashafadoo kale oo qofka xashafadiisa inta birtu qabatay inay ku tagtay, yani markaas waa marka qubays waajibaya, wixii ka horreeyana maya. Wabili qaala akhbarna Ibraahim ibn Yacquub, Ibraahim ibn Yacquub ibn Isxaaq Aljuzajani, Abu Yacquub Ibraahim ibn Yacquub baa layidhaha Aljuzajani, xufaadda xadiiska ayuu ka mid ahaa. Annahu qaala xadaanii Cabdullah ibn Yuusuf Atinisi wey, annahu qaala xadaanaa Ciise bnu Yunus, annahu qaala xadaanaa Ashcath ibn Cabdilmalik, Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani ninkii ahaa, Abu Hani Albasriy, wa kaana hiqatan faqiiha, yuu ka wari can Ibn Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida qacada bayna shucabiha alarbaci uma ijtahada faqad wajaba alguslu, qubayskii waa uu waajibay, faqad wajaba algusl. Qaala Abu Cabdiraxmaan: hada khata'un, waasawaabu Ashcath can Alxasani can Abi Hurayrata. Muxuu ula jeedaa khata meeshan laga yani uu ku sheegay Abu Cabdiraxmaan? Waxa weeyaan Ibnu Siriin kuma jiro sanadkan, ilaa Ibnu Siriin muxuu yidhi can Abi Hurayrata, laakiin wuxuu ka wariyey Ashcath. Riwaayada Ashcath ee xadiidkan waa can Xasan can Abi Hurayra, wa Abu Hurayrata lam yasmac min abi, walxasan lixasan lam yasmac min Abi Hurayrata shay-an cala araajix. Xadiidku marka wuxuu u laabanayaa kii hore oo Xasan can Abi Raafic can Abi Hurayra, markaas ayuu xadiidkuna sax yahay wey. Hadda waxa oo khata lagu xukumay waa Ibnu Siriin inuu ka wariyo Cabdimalik, inuu ka wariyo, waxaan dhihi lahaa Ashcath ibn Cabdimalik inuu ka wariyo, ee wax kale maaha. Matniguna waa kuu fayow yahay, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan: hada khata, wasawaabu Ashcath can Alxasan can Abi Hurayra. Waqad rawa alxadiida can Shucba, waqad ruwiya alxadiidu can Shucba, maya, waqad rawa alxadiida can Shucbata, waxaa ka wariyey Annadr bn Shumayl wagayruhu kama rawaahu Khaalid, sidii uu maxay uu u wariyey Khaalid, uu u wariyey Khaalid bin Xaaris se u wariyey, saasaa loo wariyey bu xadiidka. Baab alghusli min almaniy waa yahay, min khuruuji almaniyi oo laga qubaysto. Mani haddii qof ka soo baxdo oo maniyi ka timaado, ama sabab oo biduuni sabab hauga timaado, marba haddii maniyi bannaanka timaado qubaysaa waajibaya. Wabili qaala akhbarna Qutayba bn Saciid wacaliy bni Xujrin, wallafdu liqutayba, qaala xadaanaa Cabiidatu ibni Xumayd, Cabiidatu ibni Xumayd Alxadaa Alkuufiy, waa ragga Bukhaari buu ka mid yahay, can Rukayn ibn Rabiic, Rukayn ibnu Rabiic ibni Cumayla ayaa la yidhahdaa, Alfazaari, Aburabiic Alkuufi, waxa wey Alkuufi, kuufiyiintii weeyaan. Can Xusayn ibni Qabiisa, isaga ninkan waa nin iqa ah, Bukhaariga inta kale ayuu soo galaa. Rukaynkani, Rukayn ibn Rabiic yuu ka wariyana can Xusayn ibni Qabiisa Alfazaariy Alkuufi hiqatu, can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala, Cali wuxuu yidhi radi allahu canhu: kuntu rajulan madaa'a, nin madi badan ayaan ahaa. Midwatan xalay ka soo hadlaynay, bimacnaa waxaa weeyaan marka qofka shahwadiisu ay kacdo, jimaacna aysan ku imaan, uusan samaynin, ayaa maxaad maaragtay biy qofka biyaha qof ka yimaado wey. Kaas oo qofka markuu soo baxay waxaan dhahnay taladud iyo kumacaansi ugama yimaadaan, isagoon ogeyn ayayba maxaad maaragtay dhul kharibayaanoo ayba isagiiba najaasaynayaan, inuusan ogeyn qofku, inuusan ogaan u badan tahaba. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, marka wuxuu nin madi badan ayaan ahaa, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'ayta almadiya, waa ninka uu su'aasha u diray sida Miqdaad bin Aswad waata xala soo marayn, ninka la yidhaahdo Camaar ibn Yaasir iyo markaas wuxuu ku yidhi ninkii saas markii ku dhacdo, qofkii ku dhacdo, idaa ra'ayta almadya, madyi haddaad aragtid, faqsil dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada' weysayso, wuduu'aka misla wuduu'ika, weysaqaadkaagii lisalaati aad u weysaysto sidaad salaad u weysaysan u weysayso. Waidaa fadakta almaaa faqtasil. Waidaa fadakta bimacnaa waa marka aad manidii mani marka ka timaado oo fadqu waxa weeyaan, yani waxa weeyaan waa biyihii boodbood ay markay yimaadaan, oo bimacnaa waidaa amnayta iyadoo la yidhi labata, waidaa amnayta markaad mani ay kaa soo baxdana oo yani tadafaqat minka almaniyu, manigu uu kaa soo boodboodo. Hee, waidaa fadakta almaa, maagu waxa weeyaan waa manidii aa loo jeedaa, faqtasil, qubayso, markaas qubayso. Meesha maxaa fahamta? Manidan waa laga qubaysanaya, madyigana waa la iska dhaqaya, waxba laga qubaysan maayo. Xadiidkuna saxiixan wey. Wabili qaala akhbarana Cubaydullah bn Saciid Abu Qudaama annahu qaala xadana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi can Zaid huwa bnu Qudaama xa. Wabili qaala akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibn Xandala ibn Rahuya weeyaane, wallafdu lah. Qaala akhbarana Abulwaliid annahu qaala wuxuu yidhi akhbarana Abulwaliid, way Abulwaliid Adayaalsi, Abulwaliid Adayaalsi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadathana Zaa'idatu ibnu Qudaama can Rukayn bn Rabiic, Rukayn ibn Rabiic ibn Cumayra Alfazari Aburabiic, can Xusayn ibni Qabiisa can Caliyin radi allahu canhu, Cali buu ka wari, qaala wuxuu kuntu rajulan madaa'a fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam faqaal idaa ra'ayta almadya fatawada' waqsil dakaraka. Qaslu dakarka la hormarina, markaad dhaqadid markaas bacdi ayaad weysaysanaysaa. Wa idaa ra'ayta fadxa almaa, biyaha fadxooda boodboodka daata manida yani, faqtasil, qubaysa markaana. Xadiidkana waa saxiixun, isago saxiixu isnaad. Baabu qasli mar'a, haweenta dhaqideeda u baab yahay. Habeenkii yani haweenta qubaysashadeeda ayaa loo jeedaa. Haweenta taal aragta fii manaamiha maa yara rajul, haweenaydii waxay ku ru'yootay markay huruday ayadoo nin la joogo oo hawli meeshaas ka socoto ayay jimaac bay ku riyootay. Markaasaa maniya ka timid. Manida hadda ka timid waa qubaysanaysa sidii ninka, yani baabu amri aliqtisaali oo kale wey, qubaysasho farid la farayo lilmar'ati, naagtii, naagta tara aragta fii manaamiha maa yara rajul, wixii ninkii qorwayey ayadoon ku qarowday. Wabili qaala akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala xadathana Cabdatu ibnu Sulaymaan annahu qaala xadathana Saciid wa ibnu Abi Caruuba can Qataada can Anas radi allahu canhu ana Umma Sulaym, Umma Sulaym gabadhii ahayd, waxa weeyaan waalidatu Anas ibnu Malik, waa Anas hadda ka warinaya hooyadiis weeyaane, radi allahu canha sa'alat way su'aashay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi bay weydiisay, can almar'ati, haweenaydii bay weydiisay, haweenta tara aragta fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku ru'yoota ku aragta, maa yara rajul, ninku wuxuu arko, wixii ninku arki jiray bay aragtay oo dhammaystiran oo jimaacii waa ku ru'yootay, jimaacii ku riyootay, yani wixii ka iman jirayba. Qaala wuxuu yidhi idaa anzalta ilmaa, haddaad biyo dejisid, faltakhtasil. Idaa anzalat, hadday dejiso haweenaydii almaa biyihi oo yani maniga ka timaado, faltakhtasil, ha qubaysato, waa inay qubaysataa. Marka waa kuwii xaasaska nabiga sala allahu alay wasalam, waa kan waa soo socotaa. Wabihi qaala akhbarnaa Kathiir ibn Cubayd, waa Kathiir ibn Cubayd ibn Numayr Almadxajiy Abulxasan Alximsiy, wa kaana muqri'an muxadisan, imaamu ljaamici buu ahaa magaalada Xims jaamiceeda oo jumcaha lagu tukado yuu imaam ka ahaan jiray. Can Maxamed ibn Xarb Abrash ayaa laqabkiisa leedaa, midkana waa ximsiyun aakhar, isna waa Xims. Can Izubaydiy Maxamed ibn Waliid ibn Caamir Abulhudayl Azubaydi, isagana intaas ximsiyiin way, magaalada Xims ay ka soo jeedaan. Wa Ximsa waa beledun min bilaad Shaam, meeshaad Suuriya leedahay ku taallaa. Can Izuhriy can Curwata ana Caaishata radi allahu canha akhbarad, waxay u sheegtay, Curwa u sheegtay, ana Umma Sulaym, haweenaydii Umma Sulaym ahayd oo Anas hooyadii ahayd, kallamat rasuul Allah ayay la hadashay sala allahu calayhi wasalam, wa Caaishatuna xaal jaalisatun ay fadhido, Caaishana goobjoog meesha wax ka fadhidaa. Faqaala waxay tihi Ummu Sulaym lahu, waxay ku tiri yaa rasuul Allah, Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Ilahi subxana wa tacaala yani waa tamhiid, tamhiid hadalka maxaad maarata, liannaha turiidu an tadkur kalaaman yustaxya minhu, aw yani isagoo kale laga xishoodo ayay rabtaa ina la qariibsana rabtaa. Marka waxay tiri: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, arayta balka waran almar'ata, haweenaydii, haweenta tara aragta, fi nawmi ku aragta, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko, wixii ninku ru'yo jiray ku ru'yoto, afataqtasilu, ma qubaysanaysaa, min dalika, arrinkaas ma qubaysanaysaa? Faqaala laha rasuul wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: nacam. Waa goorma? Nacam, idaa ra'at ilmaau, waa markay biyo aragto, markay maniyu ka timaado oo ay xaqiiqsato in maniyu ka timid, way qubaysanaysaa. Qaalat Caaishatu waxay tiri: faqultu laha, waxaan ku yidhi: uffin lak, uf baa lagu yidhi bay tiri. Uf yani waa cay. Aw tara almar'atu dalika, manaaga waxaad aragtaa, manaag ayaa inta hurdo dhexda ku qarowdo oo loogu tago ayay haddana biyo ka yimaadaan. Ma yani waxay anfinaysaa Caaisha radiallahu anha waxa weeyaan, sida culamadu ay leeyihiin, waxa weeyaan qarowgaas hadduu dhaco naagta maniba waxay aaminsanaayeen naagta inaysan maniba lahayn, wax maniba naagta inaysan lahayn, oo nin kaliya hawshan uu wato oo carruurtan u dhalaya isa keligiisa uu leeyahay, saasay yani dumarka saasay qabeen. Waa midaas midda ay anfinaysaa. Marka aw tara almar'atu, ma haweeney ba aragtaa daalikaas oo maniga ah? Faltafata, markaasuu nagu meelsay, faltafata ilaya rasuululah bti Caaisha, rasuulka ilahi soo fiiriyey sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: taribat yamiinu, midigtaadu carrowdaye, fa min ayna yakuunu shabahu? Haddaanu mani, haddii hooyadu aanay mani lahayn, maxaa weladka ay dhashay ugu ekaadaa buuri? Weladka ay dhashay muxuu ugu ekaadaa? Waa ka markii ay haddii carruurta qayb ama iyaga dhan waa kuwa hooyada iyo abtiyaalka iyo ayeeyooyinka xagga hooyada kadib waa kuwa ekaadee, maxaa keena? Waxaa keenay inay iyadoona meesha xisaab ku darsatay. Labada xisaabood hadba ka Ilaahay uu doono ayuu weladkana u ekaysiinaya. Fa min ayna yakuunu shabahu? Shabahu xaggee buu ka yimaadaa iyo ekaashaha? Marka adugu calaa kulli xaal waa axaadiisa saxiixa xadiidkanna. Wabili qaala akhbarna Shucayb bnu Yuusuf, Shucayb bnu Yuusuf Abu Camrin alxaafid annaysaburi, wa kaana hiqatan xaafida, isaga musanifkay u gaar yihiin. Qaala xadathana Yaxya can Hishaam annahu qaala akhbaranii abi can Zaynab binti Ummi Salama can Ummi Salamata radiallahu canha ana imra'atan, haweeney baa, qaalat tiri, waa Umu Sulaymta nafteedi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, hal cala almar'ati, haween dusheeda ma waxaa ahaatay, quslun ida ixtalamat? Qaala wuxuu: nacam, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyi aragto. Ninka waa isagoon biyo arkin qubays kuma waajibo markuu qarwo. Fadaxikat, way qoshay Umu Salama, qosashay meeshay fadhidaa. Faqaala waxay tihi: ataxtalimu almar'a, ma haween ayaa ixtilaamta oo maniyo ka timaadaa, intay qarowdo yay mani ka timaadaa? Faqala rasul wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fafiima yushbihuha, fafiima ay famin ayi shayin yushbihuha u ekaada, iyada ugu ekaada alwalad? Sababta haddaysan mani ka imaan, maxaa weladkeeda ugu ekaadaa buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waa inay waxaa laga yaaba culimadu waxay leeyihiin, Alxaafid Walidiin Ciraaqi yaa wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhahdaa waxaa laga yaabaa xaasaska nabiga sala Allahu alayhi wasalam, horta ambiyada aslanba maba qarwaanba iyagu, inta qarwaan ama biyo ha yimaada ama yaana imaanayne, aslan maba jirtaba ambiyada. Lianna maxaa dhacay? Waxaan waxay ka yimaadaan shaydaan filim beena shidaya, shaydaana qof ku ciyaaraya, filim been uu shidaya, waa kaasuu leeyahay hawl ay aan jirin ayuu. Marka ambiyaduna waa macsuumuuna min tasalludi shayaadiini calayhim, ambiyada shayaadiin kuma salladanto, shaqo kuma laha iyagu. Marka idan haba yarata iyaga shaydaan kuma ciyaari karo, mana isu yimaadaanba shaydaan. Maadaamay saas tahay ayaa waxaa maxayd maaragtay aan rajaynayaa buu leeyahay in xaasaskiina nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaguna inaysan iyaguna maxayd maaragtay aysan qarwin, aysan qarow iyo midna aysan aqoonin iyo mani ka timaada midtoona. Walidaa saasay u qariibsanayaan, saasuu leeyahay Xaafid Walidiin Ciraaqi oo maarata waana war aad wajiih ah oo ilaa calaaqadii nabiga ay la yeesheen darteed ayaa looga dhaafay qarowga ay qarwayeen iyo wixii ka imaan lahaaba. Wabili qaala akhbarna Yuusuf bn Saciid Abu Yacquub Alandaki athiqatu alxaafid, waxaa Yuusuf ibn Saciid ibn Musallam alayidhahda. Qaala xadathana Xajaaj can Shucbata. Xajaaj can Shucbata waxaan dhahnay haaliban Xajaaj hadduu ka wariyo Shucba waxa weeyaan waa Xajaaj ibn Minhaal, Xajaaj ibn Minhaal ninkii la ohan jiray wey. Haddii uu ka wariyo Xajaaj oon loo nisbaynin Ibnu Jurayj oo ka wariyna waa Xajaaj ibn Maxamed Alcawar Almisisi. Laakiin hadda maxaad maaragtay waxaa rag xufaadda qaar ka mid waxay leeyihiin Xajaajkani waa Xajaaj ibnu Maxamed maca kownihi yarwi alxadiida can Shucba. Marka waxa weeyaan awal baa dee waxa weeyaan qaacidadu waa yani waa haalib ayaa looga hadlayaa, maaha lama khilaaf karo ma aha. Marka waa saas. Marka Xajaaj waxaad ka dhigtaa marka Xajaaj ibn Maxamed annahu qaala samictu Cadaa'an alkhuraasaaniya, wa Cadaa ibn Abi Muslim ayaa leeyahay. Cadaa ibn Abi Muslim Alkhuraasaani waa saduuqun yahimu kaiira wa yursilu wa yudallis, cilal badan oo kulantay oo xadiidkiisa aan lagu aqbali karin. Waa mara yahimu kaiiran iyadoo ugu filan, haddana wayursilu alirsaal khafiyuna waa yaqaanaa, wayudallis intaba waa sameeya. Can Saciid ibni Saciid can Saciid ibni Musayib dheh can Khawlata binti Xakiim radi allahu canha qaalat sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can ilmar'ati taxtalimu fii manaamiha, faqala wuxuu idaa ra'at ilmaa, idaa ra'at hadday aragto almaa faltaqtasil, ha qubaysato. Haddii ay aragto haweentaasi iyadoo maxaad maaragtay biyo ay ka yimaadaan ha qubaysto buu yidhi. Baabun fi aladii yaxtalim walaa yara almaa. Nin ayaa wuxuu xusuustaa wuxuu ku ru'yooday isagoo maxaa la yidhahdaa ixtilaamaya, waa yani waa qarwey waa qarwey waa qarwey waa qarwey. Hadhow markuu soo toosay, war waadigii qarwey xagee? Markaasuu feeriyey maradiisi, waa feeriyey jirkiisii, waa feeriyey, waa isfeerfeeriyey, waxba waa waay, biyo wax uu arkay haba yaraatee ma leh. See yeelaya qofkaas? Ninkaas ma qubaysanaya mase see yeelaya? Waa midis miduu u baabaystay, in badanna waa dhacdaa. Baabun fi ladii ku baab yahay yaxtalimu qarweye oo walaa yara almaadana biyo aan arkaynin. Waa ru'yooday isagoo dad la jooga laakiin waxba ka imaan. Wabili qaala akhbarna Cabdiljabaar bn Calaa ibni Cabdiljabaar Alcataar Abu Bakr Albasriyu mawla Alansaar, waa raggii makiyiintana ahaa. Xadiiska wuxuu ka wariyaa haaliban wuxuu ka wariyaa Ibnu Cuyayna can Sufyaan can Camr bni Dinaar. Sufyaan can Camrin ku yidhaahdo waa Ibnu Dinaar. Can Cabdiraxmaan ibn Saa'ib, wa yuqaalu Ibn Saa'iba na waa la yidhahdaa, isaguna waa majhuul xaal. Can Cabdiraxmaan ibni Sucaad, waa isaguna waa majhuul xaal kale. Can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaal almaau min almaa, almaau min. Waa ta'wiilkii saaki aan maraynay Tirmidiga aan ku maraynay oo Ibn Cabaas u lahaa inama almaau min almaa. Waxaa loola jeedaa qofka asagoo hordaaya qarwa ee mani ka badan oo qubaysanaya, qofka aysan mani ka imaana ma qubaysanayo. Marka sidii ku fasir hadda nabiga yidhi sidii u soo daliilsaday almaau min almaa, bimacnaa qofka hadduu inta hurdo qarwo ee mani aanay ka imaanto, mani iska waayo, meel walba ka waayo, jirkiis kamida maradiisa isaga dhan ka waayo, khalaas waxba yuusan qubaysanaynin, iska weysaysto. Marka lafdigan hadda lafdigan oo xadiiska oo inama almaa min almaa ama almaa min almaa lafdi saxiixa way haabit can nabiy sala allahu alay waslm min xadiis Abi Saciid radi allahu canhu, laakin bihada alisnaad daciifka ku yahay. Waxaad leedahay hada alxadiisu bihada alisnaad, lama yidhaahdo hada alxadiisu daciif, ma la dhihi karo ilaa aad yani qofku uu ahal u yahay oo matnigaasi sanad saxiixa inuusan lahayn ilaa uu soo hubiyo. Yaad goormuu soo hubin karaaba? Maxaan hubin karnaa annagu? Calaa kulli xaal lafdigu waa sax, laakiin sanadkan hadda sax maaha. Cillad aragto laba nin oo majhuuleyn ah ayaa ku jira jahaaladaas darteed. Marka laakiin axaadiista kale oo ku soo arooray baabkan oo sugan ayuu ku xoogaabaya isaga naftiisa. Calaa kulli xaal ujeeddadu waxay ahayd qofka haddii oo intuu ku ru'yoodo isagoo qarwaya uu ku ru'yoodo, hadduu qarwo hurdada ku qarwaan dhihi lahaa ee biyo iska waayo, waxaan yahaa mani waayo oo ma qubaysanaya, waa iska baarkay. Hadduu inta uu arko wax ku yaal, warkaar goormeed qarwde, waxaan maxay yihiin, mani waaba yihiin kuwani, waad qubaysanaysaa. Markaan haddii aysan suurtoobi karin maradaad in laga qaato dad kale ay ka isticmaaleen, haddadan eedan yani aysan dhici karin maradaad weliga haysan jirto wixiina mani yihiin, waa qubaysanaysaa. Marka Ilaa cid kale kama aysan imaanin. Laakiin haddii marada lagula qaato ama surwaalka lagula qaato ee aad wax ku aragtay, waxaad leedahay hebel ama anu ma maxaad maarata waxba ma jiraan aad dhihi kartaa. Marka qof kale u saarinaysa kii kula qaadanayso. Baabu maai rajuli, ninka biyihiisa, baabu maai rajuli wa maai lmar'a. Haddaba manida oo ninka iyo midda naagta ma aan waxaa loo jeeda aan dhahnay waxa weeyaan waa biyaha, waxaan ka wadaa manida loo jeedaa. Wabili qaala akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim anu qaala akhbarana Cabdatu huwa ibnu Sulayman waqaala xadathana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anas radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam maa u rajuli ka biyihiisu qaliidu waa kuwa adago kakan oo abyadu oo haddana cad. Biyaha ninku waa adag yihiin waana cad yihiin. Wa maau lmar'ati, haweenta biyaheeduna raqiiqun waa jilcsan yihiin, asfaru midabkooduna waa jaalle. Fa ayumaa sabaqa kaana shababu, weladku yuu ekaada. Markaas sabqigan maxaa loola jeedaa? Sabqiga loolama jeedo qofka marka hore biyaha la soo hormara oo biyuhu ay ka soo baxaan loolama jeedo. Sabqiga laba arrimood baa loola jeedaa, laba arrimood ayaa lagu fasiraa, yani mid un ayuu yahay. Yani waxaa loo jeedaa biyahan islama eka, waa kala badan yihiin. Ninka ayaa biyo badan kara, wax badan ayuu soo tuuri karaa. Ninku waa yaraa karaa, haweentaa biyo badin karta. Qofka biyaha badan sabqiga saasa loo jeedaa, bimacnaa waa qalabada biyaha waa kow. Waxaa kaloo lagu magacaabaa oo la yidhahdaa soo horumaridda labada biyood markay isku dhacaan, yani waxa weeyaan kuwa nin kuwa labada qof midkood doona ha ahaado, midka Ilaahay doono subxana wa tacaala ayaa kor waa dusha hehaabaya, kii kale waa hooseeya, ilaa ay si fiican isugu milmaan oo hal shay oo kale isku noqdaan, xataa yakuuna shay-an waaxid. Waxay noqonayaan yani waa midaas soo kor maraya. Haddii ninku uu soo kor maro oo kor uu hehaabo, waxa weeya markaas waaba midka insha Allah muslimka ugu tegi doona markaan tagno biidn illaahi adkar, markaasoo nimoobaa ayuu leeyahay. Haddii oo maxaad maaragtay aanas waa dhadigoobaa markaas. Calaa kulli xaal, laakiin loolama jeedo soo bixidda qofka labadooda ay ka hor yimaadeen biyuhu, kaas loolama jeedo. Maa u rajuli ka biyihiisa qariidun kuwa kakan weeyaan adagoo abyad oo haddana cad, wa maa ulmaratina raqiiqun weeyaan kuwa jilicsan asfaru oo midabkooda jaallo yahay. Fa ayuhumaa koodii sabaqa. Sabqa waxaan dhahnay waa qalabada biyo badnaan amase xoog amase korka heebaabid, kaana shabahu yushabahu ahaada. Haddii oo ninka biyihiisa ay bataan amase uu soo kor ka yimaado, isaga uu isaga dhallaankii dhasha isaga u ekaanaya, ama ayadii u ekaanay markaana waaya. Halkaasaan taana uga baxnay. Dikru likhtisaali min alxayd, xaydka oo laga qubaysto. Xaydka dikru likhtisaal, yani baabu dikri likhtisaal, qubaysasho sheegisteeda u baab yahay min alxayd, xaydka laga qubaysto. Wabili qaala akhbarna Cimraan ibnu Yaziid, saasuu mar walba yidhaahdaa Nisaa'i. Ninkan maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa Cimraan ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Musallam ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Cimraan ibnu Khaalid, maya, isaga waxaa la yidhahdaa ha Cimraan ibnu Khaalid ibnu Yaziid ibnu Musallam ibnu Khaalid Alqurashiy Abu Camrin Addamashqi. Markaasuu yidhahdaa ay dhahaan waqad yuqallabu waqad yunsabu ilaa jaddihi, in awowgiisa nisbaa laga yaabaa in isaga dhanba la gediyo magaciisana waaba dhacda. Calaa kulli xaal, marka in badan nagu soo lalaaba doonaa, inkastoo raggii hore oo axaadiis badnaa uusan sidoo kale uusan la mid ahayn Isxaaq ibnu Ibraahim uusan la mid ahayn. Marka waa ka qaala xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah, Ismaaciil bn Cabdillaahi Alcadawiy mawla aali Cumar, isaguna waxa weeyaan waa hiqa. Anhu qaala xadathana Awzaaci Abu Camrin anhu qaala xadathanii Yaxya bn Saciid Alansaari anhu qaala xadathanii Hishaam bn Curwa can Curwata can Faatimata binti Qays min bani Asad, Asadi Qurayshin ahaa. Ayadu min bani Asad bay ka mid tahay. Asadka asadada jufooyinka Asad iyo bani Asada badane, Asadi Quraysh buu ku yidhi. Oo yacni Faatima binti Qays waxay ka mid tahay Banu Asad oo Asadi Quraysh ah, waa rahdiga oo yani maxaad maaragtay, allahuma mustacaan, Zubayr bn Cawaam iyo dadkaas wey waayo. Annaha atat annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timid gabadhaas Faadi bint Qays yaa nabiga u timid. Faadi binti Qays ayaa nabiga u timid sala allahu alayh wasalam. Fadakarat annaha, waxay sheegtay iyadu tustaxaad, in dhig laga shubo, bimacnaa mustaxaada waa dhiig iska qulqulaya oo jirada ku yimaada.
Oo calaa sabiili sixati aan ku imaanin wakti uu leeyay male, waa haweenta dhiigga iska qulqulaya. Fazacamad waxay sheegtay annahu qaala, nabiga u sheegay bay tiri arrinkii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa dalika cirq, kaasi waa dhiig. Faadima binti Qays, waa Faadima maarata waxaa waye bint Abi Xubaysh. Marka calaa kulli xaal oo min Bani Asad ka mid a, annaha atat nabi, nabiga u timi sala Allahu alayh wasalam, fadakarad way sheegtay annaha tustaxaad, in istixaada xanuunka le oo asiibay oo mar walba dhiig ka qubanayo ay sheegtay. Fazacamad waxay sheegtay annahu qaala inuu yidhi: inama dalika kaas cirqun, warkaas xanuunka dhiiggani damu cirqin weeyaanoo xidid jiraday oo shaydaan xaraatiyey ayaa dhiigga fatahaya, waa jiru ku yimaadaa, waa dhiig oo xanuun keenee, maaha xaydkii la yaqaanay. Fa idaa aqbalat alxayda, xaydadii soo qaabisho, fadaci salaa, salaada ka tag. Waidaa adbarad, hadday daba jeedsana, faqsili canki dami, dhiig iska dhaqo, uma salli, kadibna tuko. Muxuu leeyahay nabigu sal Allahu alay slam? Naagta markay mustaxaada noqoto oo dhiiggeedu iska joogto noqdo oo ku dhacayo, markii horena ay taqaanay sida dhiiggu ugu dhici jiray, goormuu kugu dhici jiraa la leeyahay, bisha marka intaas tahay, goormuu kaa go'i jiray intaas markay taho, dhiiggii yacni xaydka caadiga ugu dhici jiray igana go'i jiray. Haddana dhiigga soo iska qulquli maayo, waqtiga kugu dhici jiray bisha markii la gaaro, yacni mutaxayido noqoto, xayd qabto noqo, yacni axkaamta xaydka oo dhan wada qaado, salaad ma tukanaysid, qur-aan ma akrinaysid, wax walba waad joogsanaysid, halkaad joogso. Markuu kaa go'i jirana ordo inta qubaysatid, asagoo dhiiggii weli kaa socda salaadda iska tuko. Macnaha xadiisku waa sidaas. Yacni waxa weyan dhiiggan istixaadada salaadda looma joojiyo, isagu salaadda waa la iska wadaya, laakiin maxaa la samaynaa? Ruddat ilaa caadatiha, caadadii hore loo celinaya naagta haddii ay ahayd yacni maxaad maarata ay muctaada ay ahayd oo caado ee hore ulahaa jirtay, dhiiggii hore ugu dhici jiray markuu dhici jiray way taqaanaa, caadadeeda loo celina. Marka bil walba soo kuguma dhici jira, haddii tira 2 biloodoo mar ugu dhici jiray, saas ay caadadii ahayd, saas sidiyaa loo yeelaya. Marka taasaa loo celinaya. Inama dalikaas cirqun weeyaan, damu cirqin. Fa idaa aqbalat alxayda, xaydadii soo qaabisho, waqtiga xaydku kugu dhici jira loo jeedaa, haddii soo qaabisho, fadaci salaa, salaada iskaga tag ilaa xaa'idaa tahay. Waidaa adbart, haddii daba jeediso xaydadaadina, faqsili canka dama, dhiiga iska dhaq, uma dabeedna sallitku. Xadiidkan isnaaduhu waa saxiix, laakiin cillo ayuu leeyahay. Alcilla, cillada ku jirta waxay tahay Curwat bnu Zubayr xadiidkan oo Faatima binta Abi Xubaysh ayada kama maqlin, wuu ka maqli karay laakiin kama uusan maqlin. Waxa u dhexeeya Caaisha, habarista Caaisha, habaryarta Caaisha ayaa uga sheegta. Marka waa saas wey. Wabili qaala akhbaranaa Hishaam bn Camaar Abulwaliid Addamashqi ninkii ahaa, annahu qaala xadathana Sahl bni Haashim, Sahl bni Haashim ibn Bilaal. Markaas waxa weeyaan waa Abi Salaam Mamduur Alxabashi ninkii ahaa, ninkaas ka soo jeeda oo duriyadiisa uu yahay, waa nin isagu saduuqoo dhib male isagu. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alawzaaciy can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa aqbalat alxayda, haweentii mustaxaabadii wuxuu ku yidhi: idaa aqbalat alxayda fatrki salaata, waidaa adbarat, xaydadii hadday daba jeeso muddadii dhamaatana, faqtasilii, qubayso. Maxay ka qubaysanaysaa? Xaydadii ku dhacday, maaha istixaadada ku qubaysan mayso. Xadiidku waa saxiix weeyaane. Wabihi qaala akhbarana Cimraan ibnu Yaziid, waayo Cimraan ibnu Khaalid ibnu Yaziid inuu yahay hadda ayaa soo sheegnay. Qaala xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah wacadawi anuu qaala xadathana Awzaaci qaala xadathana Zuhriy can Curwata wa Camra, labadaba Zuhri uu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha qaalat: istuxiidat Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba gabadhii ahayd binti Jaxshi, Ummu Xabiiba binti Jaxshi ayaa xanuunka istixaadada uu ku dhacay. Ummu Xabiiba waayo gabdhaha oo yacni maxaa la yidhahdaa oo Zaynaba binti Jaxsh la dhashay iyo ayada iyo maxaad maarata waxaa la wada jiray mid walba Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba binti Jaxsh, Ummu Xabiiba mid walba aa lagu laqabaa. Marka Ummu Xabiiba binti Jaxsh ayaa maxaad maarata 7 sin ayay mustaxaada istixaada ku dhacday, dhiiggaasay qubi jirtay, shubi jirtay oo istixaadada ah 7 sano. Fashtaka dalika, way sheegtay, ilaa rasuuli u sheegtay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuul lahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina hadii middan dhiigga aan iska qulqulaya laysat bilxayda ma aha, walaakin hada cirqun, faاqtasilii uma salli, qubayso idku inta qubaysatid Tuka ayuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka naagta mustaxaadada iyadu waa iska tukanaysaa ilaa la gaaro hadday muctaad ahaydoo caadadiina sidii ay tahay ay taqaano, caadi u laabanaysaa. Haddaysan oqoonin markuu ku dhici jiray iyo markuu go'i jiray, wixiiba way wareertay. Waa naagta mutaxayir, waa naagta dhibka badnayd. Soom badanna waa soomaysaa, salaado badanna waa maxaad maantay, salaad walbana u qubaysanaysaa, qur'aanna ma akri karto. Yacni maxaad maanta waxaa weeyaan waa naag aad u dhib badan, xanuunkeeduna badan yahay oo halis ah, ninkuna uma tegi karo. Naagta hadda aan soo sheegay mustaxaadada ah allatii turaddu ilaa caadatiha, markii aan ka dhignay, markii xaydku xukumnamahay inta kale iyadoo dhiigku qubanaya, ninku hadduu rabo waa u tegi karaa, laakiin midaan uma tegi, midaan oo iska socdo uma tegeyso oo mutaxayirada ah. Wabili qaala akhbarana Rabiic ibn Sulaymaan ibn Daawuud Aljiizi, waa ragga waaweynaa oo Misriyiinta ahaa, anhu qaala xadathana Cabdullahi ibn Yuusuf anhu qaala xadathana Alhaytham ibn Xumayd, Haytham ibn Xumayd Alghasani, waa saduuq weeyaane. Qaala akhbaranii Nucmaan qaala akhbaranii dheh Curwatu ibn Zubayr qaala akhbaranii, waxaa tidhahdaa sax, Alhaytham ibn Xumayd anhu qaala akhbaranii Nucmaan waayahay walawsaaciyu Abu Camr wa Abu Macbad Xafs bna Khaylaan, wahuwa Xafs bna Khaylaan Abu Macbadku, can Izuhriy kullum iyo ka wariya. Nucmaanku waa Nucmaan ibn Rashid. Markaa marba Nucmaan hadduu ka wariyo Zuhri waa Nucmaan ibn Rashid laa shaka waayahay. Walawsaaciyu wa Abu Macbad wahuwa Xafs bnu Khaylaan kulluhum can Izuhriy bay ka wariya. Qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr wa Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat ustuxiidat Umu Xabiibata bint Jaxsh, waa yani istixaado ayaa lagu asiibay imra'atu Cabdiraxmaan bn Cawf, Cabdiraxmaan bn Cawf xaaskiisa ahayd, way ukhtu Zaynab bint Jaxsh, Zaynab bint Jaxsh xaaskii nabiga sala allahu alayh wasalam walaasheedna way ahayd. Fastaftat, markaas fadwo weydiisay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam ayay maxay fatwo weydiisay, see yeelaa dhiiga iska qulqulaya, see wax yeelaa? Faqaala laha rasul lahi sala allahu alay wasalam ina hadihi midan laysa bilxayda, waxaan kaa qulqulaya xaydo ma aha, walaakin hada cirqun, yani damun kharaja min cirqin, ilaa dhiigga oo xaydku wuxuu ka yimaadaa aqsa rixam, rixamka meesha ugu fog oo ka yimaadaa, rixamka naagta minka meesha ugu fog ayuu ka yimaadaa. Amaa midkan oo yani istixaadada adna rixmi xidid ku yaala ayaa maxay wax gaarayaan ama fasaadaya, markaasuu dhiiggii u qulqulaya markaas oo afka agtiisa ku yaalaaba. Walaakin hada cirqu faida adbarta alxayda, xaydada dabjeyso, fakhtasilii, muddadii hadday dhammaato xaydku hen jiray, fakhtasilii wasallii. Waida aqbalat, haddii muddadii la gaarana, fatrki lahaa iyada darteed, istixaadada darteed, asalaata wata. Qaalat Caaishatu waxay tihi fa kaanat takhtasilu, waxay tuqbaysaa likulli salaatin watusalli. Yani maxay tahay ayaamihii xaydka isku xakunto maahane ayaamaha kale nabigu ma farin sala allahu alayh wasalam, ma'muurana kuma arrinkaas, laakiin ayadaa dooratay. Fa kaanat takhtasilu tuqbaysa ayay ahayd likulli salaatin watusalli, waana tukanaysa. Qofka lagama rabo haddii muddada loo kala xiro ee yidhaahdo oo la kala yaqaano markuu xaydku qaban jiray iyo markuu go'i jiray, haddii la yaqaano inta soo hartay waa caadi, dhiigga bas iska dhaqaysaa waana tukanaysaa. Wa kaanat takhtasilu axyaanan, mararka qaar way qubaysan jirtay fii mirkanin, baafkan dharka lagu dhaqoo kale intay dul istaagto ay ku dhex qubaysan jirtay, asaga dhex istaagaysaa markaas ku dhex qubaysanaysaa. Fii mirkanin, mirkankaasoo fii xujrati ukhtiha Zaynaba, walaasheed oo Zaynab bint Jaxsh oo guriga nabiga ah sala allahu alayh wasalam baaf yaalla ay ku qubaysan jirtay mararka qaar. Wahiya iyaduna iyadoo cinda rasuul, rasuulka ilaahi ku sugan, yacni Zaynab bint Jaxsha iyadoo nabigu qabo oo gurigiisa ay joogto, walaashada intay u timaado ay baafkeeda ku istaagtay ay ku qubaysan jirtay. Xataa ina xumrata dami, dhiigga gaduudkiisii, la tacluu ay sara marto almaa, baafka markay ku qubaysato dhiigga yani soo xawliga u socdo intay qubaysanayso dhiiggiina waa qulqulaya, isaguna waa socdaa, markaasaa baafka yaa waxaa kasoo hormaraya dhiig yaa kasoo hormaraya. Xataa marka waxay tiri xataa ina xumrata dami, dhiigga gaduudkiisii, la tacluu xumradii ay sara marto almaa bihi dusheeda ay sara marto, wa takhruju ayna baxdo, wa takhruju way baxaysa dhammaankaas, fa tusalli way tukanaysa. Zaynab waxaa baxayay Umu Xabiiba, fatakhruju way baxaysa, fatusalli way tukanaysa maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, famaa yamnacuha dalika min asalaa, arrinkaas dhiigga ka qulqulaya salaadda u diidi mayn, salaadiina waa Way tukanaysaa, dhiiggiina waa qulqulaya. Axaadiis saxiixa waa axaadiistaas oo dhan. Wabihi qaala akhbarna Maxamed bin Salama anhu qaala xadathana Muhab can Camr bni Xaaris can Ibni Shihaab can Curwata wa Camra kilaahuma can Caaisha radi allahu canha ana Uma Xabiibata khatanata rasuuli, rasuulka Ilaahay xiidkiisa ahaydoo dumaashadiisa ahayd, wa taxta Cabdiraxmaan bni Cawfna ahayd, ustuxiidat 7 siniina, 7 sana ee dhiiggaas ka socday oo jirad ah. Istaftat rasuul lahi wuu fado weydiisay sala allahu alayh wasalam fi dalik, faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina hadihi laysa bilxayda, walakin hada cirqun, fakhtasilii wasalli. Wabili qaala akhbarna Qutayba anhu qaala xadathana Leyth can Ibn Shihaab can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat: istaftat Uma Xabiibata bint Jaxsh radi allahu canha faqaalat: ya rasuul Allah, inii ustaxaadu. Faqaala: inama dalika cirqun, faاqtasilii wasalli. Fakanat takhtasilu likuli salaa. Maxaa dhahnay? Lam ya'murha nabiyu sala allahu alayh wasalam biliqtisaali likulli salaa. Waa arrin ayadu iska doonatay wey. Wabili qaala akhbarna Qutayba annahu qaala xadathana Layth can Yaziid bn Abi Xabiib can Jacfar bn Rabiica can Ciraaq ibni Malik, ninkii weynaa cajiibka ah weeyaan, can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Uma Xabiibata sa'alat rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam can iddami, wa qaalat Caaishatu: ra'aytu mirkanaha, baafkeeda arkay bay, mal'aana, xaalo iyo ku buuxa, daman min jihati dami, isagoo dhiig la buuxa aan jida. Faqaala laha rasul lah, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: umkusi qadra maa kaanat taxbisuki xaydatun, xaydadaadii intuu ku hayn jiroo kale uu ku xabisi jiroo kale nagaaw, wax salaada tukan. Yani maxaa la jeeda? Marka uu kugu dhici jiray fataxayadi, isxaydsi. Markuu kaa goy jiray qubayseedku. Muddada dhexdaa xayd ku hayn jirana xaa'ida ayaa tahay. Uma iqtasili, markuu kaa go-ana qubayso. Wabili akhbarna Qutaybatu maratan ukhraa walam yadkur Jacfaran, Jacfar ibn Rabiic. Yani muxuu leeyahay Nasaa'i? Mar kale ayaa Qutayba xadiiskan ay sheego, laakiin Jacfar ibn Rabiica ma uusan sheegin. Jacfar ibn Rabiica toos Yaziid ibn Abi Xabiib can Ciraaq Maaliki ah saasuu yihi, laakiin marka uu ku jiro ayaa habboon. Wabili qaala akhbarna Qutaybata can Malik can Naafic can Sulaymaan ibn Yasaar can Ummi Salamata. Sulaymaan ibn Yasaar muxuu yidhi? Can Ummi Salamata radi allahu canha, tacni waxay u jeedaa ana imra'atan kaanat tuhraaqu dama, naaga dhiig daadin jirtay, dhiigan istixaadada ah, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Fastaftat lahaa Ummu Salama, Umu Salama nabiga fadwo u weydiisay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: litandur, ha ka fakarto oo ha fiiriso, cadad alayaali, habeenadii tiradoodii, walayaam wa cadad alayaam, iyo maalmihii tiradoodii, allatii ayaamtaasoo iyo layaalidaasoo kaanat taxiidu tuxaysha ahayd min ashahri, bisha ay ka xili jirtay, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, xanuunkan hadda asiibay inta uusan ku dhicin, uusan asiibin, sidii markii hore dhiig ugu dhici jirtay ha ka fakarto oo ha fiirsato say ahaa jirta. Horta goormay kugu dhici jiray? Maalin hebel, bisha marka intaa tahay. Goormu kaa go'i jiray? Bisha marka intaa tahay oo intaas dhihi jiray. Bas bil walba meeshii oo kaaga dhici jiray waxaad jeera xaa'id aan ahay. Markii oo kaa go'i jiray xaydkii waa ii dhammaaday, dhiiggii oo iska socda ayaa la tukanaya. Markaa marka wuxuu litandur cadad alayaali waalayaam alatii kaanat taxiidu min ashahr qabla an yusiibaha aladii asaabaha, faltatruk isalaat, salaada ka tagto, qadra dalika min ashahri, qadra dalika qadarkiisa oo min ashahri uu qadar ah xag uga tagto. Faidaa khalafat, faidaa khallafat leh, hadday gadaal marisay muddadii ay gadaal marisay, faidaa khallafat dalika, kaas oo muddadii gadaal marisay muddadii dhammaato, faltakhtasil, ilaa xaydkiiba ka go'ay ha qubaysato. Uma altastasfir. Istisfaarka waxaa la yidhahdaa waa sida hadda berigii hore wixii la dhihi jiray gaar way, haddana sidaa loo isticmaalaa. Hadda xafaayadda, baashan xafaayadda oo carruurta iyo dumarka xayd qaba iyo waxaas ay xirtaan, kaas hadda booskeeda kuu gelaya. Laakiin berigii hore waxaana maysan jirin. Berigii hore waxaa la samaynaa, waxaa la soo qaadanaa maro yaa la jeexayaa, xarig yaroo maro ah oo xarig dheer oo maro ah. Markaas waxay samaynaysaa haweenta dhexdaan ku xiranaysaa. Markaas waxay soo qaadanaysaa maro, maro kale ay jeexaysaa, tii hore mid ka ballaaran weeyaan, labada afkay ka jeexaysaa, mashquuqa darafayn, laba darkana darafkaana waxay ku xiraysaa halkan, daraf kalena gadaalay ku xiraysaa. Markaasay maxaa ka hooseeya? Meeshay ku aadan, meeshay dhiig ka imaanaya ku aadan oo dhexda ah. Marka waxay saarsaaraysaa waxyaaba dhiigga dhuuqa oo cudbi cudbi iyo waxyaaba wixii la heli karo. Maxaa rabaa? Dhiiggu inuu istaaga lama rabo, lianna jiro ayuu ku keenaya, dhibaato iyo xanuun ayuu ku keenaya.
Inuu haddee dharka iyo jirka ka hadlayaan lama rabo, inay tukataan rabaan. Istinfaarku macnihiisu waa sidaas, laakiin hadda waxaa ka sahlan xafaayadan oo la xirto ayaa ka sahlan, kaasa xiranaysa hadda. Uma tastanfir tastadfir uma ltusalli, kadibna ha tukata buu. Matnu hada alxadiid saxiixun, laakiin waxay yidhahdeen qaar aimada ka mid a Sulaymaan ibn Yasaar lam yasmac min Ummi Salamata shay-an, saasay yidhahdeen. Marka musanifka naftiisa sheeg kitaabkiisa Asunan Alkubraa iyo Daxaawi isaguna waa sheegay fii Mushkil Aathaar, walbayhaqiy fi Sunan Alkubraa ayay ku sheegeen Sulaymaan ibn Bilaal inaanu ka maqlin Ummu Sulaym, waxaan dhihi lahaa Umu Salama, Umu Salama radiallahu canha. Laakiin matnigu waa saxiix, warkaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam isagoo asaaniid saxiixana ayaa jira. Kan lagu dheeraanaya iska joog meeshiis. Wallahu subxana wa tacaala.